Wasaaradda tanu muddo waxay ku shaqaynaysay xog la'aan, xog la'aan aanay xogtii loo baahnaa oo dhan ka hayn dugsiyadeeda iyo goobaha waxbarashada, aanay ka hayn gobollada siday wax uga socdaan, waxaasoo dham ay ka kala dhinaayeen. Marka xogtaas oo muddo iminka lala'aa ayaynu doonaynaa inaynu ka daba tagno oo bal wixii aynu inoo suurtogala aynu ka soo ururinno, si ay noqoto dee aynoo noqoto macluumaadka aynu ku shaqaynayna aynu ku helno. Iminka waxbarashadii berigii hore way iska koobnaan jirtay. Waxaa dhici jirtay markaa in dee gobolku iskaga fillaan jiray oo inta ka agdhowa iskaga fillaan jirtay oo xogta soo gudbin jirtay, ama xogta loo baahdaaba ay iska yarayd oo aan xog badan loo baahan jirin. Inta ugu badan la odhan jiray iskuulka halkaas wuu ka dhisan yahay, haa, imisa arday baa ku jira, hablo imisa, inamo imisa, wax ka badanba aan la raaraadin jirin. Marka waxaanu qorshaynay in la kala baxo oo wasaaraddu ay gobolladii ku baxdo oo gobollada dhexdooda laftoodu ay dadkoodii ay shaqaalaha halkaa u joogay iyo waxgaradkeeda halkaa u joogay la abaabulo, in xogta loo baahan yahay aynu ku fadhiisano, aynu soo urursanno, si aynu ugu fulino oo ugu fadhiisano qorshayaasha waxqabad ee aynu samaynayno. Waxaa jira dhowr mashruuc oo iminka beryahan dambe inoo soo socda, aynu sugayno in insha Allahu sanadkan soo socda inay fulaan, oo waxbarashada caalamku inaga kaalinayo oo inaga kaalmaynayo. Dhowrkaa mashruucba waxay u baahan yihiin xog, in xog lagu fadhiisiiyo oo xog lagu qorsheeyo oo waxqabadkooda aanu iska noqon iska daalaadhacays iyo halkan maalin iska eeg iyo halka iska eeg iyo aanu ahayne, xog la ogyahay imise iskuul baa la dayactirayaa, imise iskuul baa wax lagu kordhinayaa, imise iskuul baa maxay tahay qalabkii ka dhiman yahay, imisaa bugaagtii ka dhiman tahay, imisaa waxbarashadii baahan in si kale loo kaabo. Xogta aynu ognahay, xogta baynu u baahannahay inaynu ogaano. Waxaad ogtihiin in xogtii EMIS-ka la odhan jiray sanadihii dambe ilaa 2000-adii iyo wixii ka dambeeyey aad ku shaqaynayseen in dhaweyto inaan la ururin oo aynaan gacanta ku hayn. Tii baynu rabnaa inaynu ka soo kabanno oo aynu xidhno. Marka sababahaas ayay guud ahaan ku qorshaysan tahay. Qaabka ururinta, si wakhtigu aanu aada ugu dheeraan, waayo waxaynu doonaynaa in inta ugu muhiimsan xogta inaynu deg deg u helno oo waqti kooban ku helno. Foom baa laydiin diyaariyay aada xogta u raacaysaan, laakiin sidii laydiin sheegayay iminka xogta aynu u baahannahay halkan kuma wada taalo, kumana koobna. Markaad iskuulka tagto ee dhex gasho ee waraysato, waxyaalo badan baa kuu soo baxaya oo aan foomkanu kugu caawinayn, laga yaabo sida uu yahay kuu caawinayn. Adaa lagaaga baahanya marka, ila waxgarad baa tahay, macallin baa tahay, sarkaal baa tahay, kormeeraa tahay, waad garanaysaan. Marka in aad xogta dhiman ee loo baahan yahay ee meeshan aan foomka kan ku weydiinayn, dee inaad soo gudbisaa loo baahan yahay. Dhowr meeloodoo yaryar oo loogu talagalay baa jira in xog lagu soo buuxiyo wixii dheeraad ah aan halkan iminka foomka kuu tilmaamay ee aad u aragto in xogtaa loo baahan yahay in la gudbiyo, hadday xagga dhismo tahay, hadday macallimiinta tahay, hadday manhajka tahay, hadday bugaagta tahay, agabka waxbarashada hadday tahay. Halka waxaa ka baxaya dadka qaar baa ka baxaya, qaarna waxay idinku sugayaan gobollada iyo deegaanada tegaysaan. Dabcan maadaama iyagu deegaankii ay joogaan, dee waa in badan bay idinka xog ogaalsan yihiin oo xogta idinka og yihiin loo baahan yahay in la qoro, hadday dhinac kastaba ha noqoto, ama macalinka ama dhismayaasha ama agabka ama manhajka ama deegaanka iyo xaaladiisa. In badan bay idinka xog ogaalsan yihiin. Inaad iyaga dee weydiisaan oo waxaa laga yaabaa inaad ku dhaantaan idinka qaarkiin, inaad ku dhaami kartaan xagga xog raadinta, iyaguna ay xogtii hayaan, idinna xogta soo fagisteedii inaad ku dhaami kartaan.
Inaad hagtaan baa la iskaashataan baa marka loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa xogtaa in si daacadnimo ah loo ururiyo, inaan maxaa to wax caadifada ah oo lasoo dhexgeliya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ka fekeraan hadduu gobolkiisa tago ama tuuladiisii ama deegaankiisii uu tago inuu is yidhaa halkan yara buunbuuni ama halkan wax ka yara waxyaalaha caynkaasa in la iska ilaaliyo. Si xaqiiqo ah in xogta loo soo gudbiyaa la doonayaa. Dhammaan arrimaha aynu raadinayno waxaynu u qorsheynayna inaynu wax ka qabanno macalimiinta, inaynu wax ka qabanaynu doonaynaa oo tababar iyo ma taqaannaa xoojintoodii aynu ka shaqayno iyo tayadoodii inaynu dhisno ayaynu doonaynaa. Waa inaynu ogaa deegaan walba ka helaa inta macalina u baahan in la tayeeyo iyo in tababar la geliyo iyo inta u baahan inaynu soo ogaana. Ta kale ee hay'adda shaqaaluhu inala wado ee ah yaa maxaa yaa payrollka ku jira, yaan ku jira, yaa bedel loo sameeyey, yaa ku dheeraada, yaa taasu iyadu waa gaar. Tan kale ee aynu doonayno tababarkooda iyo maxay to hawla tayada macalinka iyana iyo tirada iyo isu dheelitirnaanta iskuulka, ardada iyo kalaasyada iyo macalinka waa xog gaar oo aynu doonayno inuu raadino. Arrimaha aanu idinkala sii dardaarmayna waxaa ka mid ah arrinta bugaagta manhajka. Beryahanba in muddo ah dhowr sannadood waxaa jirtay bugaag kala dadambeysay oo kala duduwan oo iskuullada la gaarsiinayay ama loo qaybinayay. Qaarkood ay hay'ada u qaybiyeen, qaarkood wasaaraddu ay qaybisay, qaarkood ay iibsadeen oo deegaanadu ay iibsadeen, hay'ado samafal ay siiyeen, siyaalo kala duwan. Bugaagtaas waa kala dadambeysay. Kuwo waxaa jira maxaa to muddo socday, kuwo manhaj cusub iyo bugaagtan u dambeysay ee la daabacay abaa jira oo ama deegaanadu iibsadeen ama la siiyey ama waxay kaas. Bugaagta waxaanu doonaynaa in lasoo xog laga keeno oo iskuul walba xog laga keeno. Iskuulku bugaagti ma haystaa? Muxuu ka haystaa? Maxaa ka dhiman? Maxaa loo baahan yahay in loogu soo daro ayaa loo baahan yahay in xogtoodii la helo. Baahida macalimiinta in lasoo eego. Macalimiinta lagama soo eegayo oo keliya tira ahaan, waxaa laga soo eegayaa taya ahaan. Imisaa tababaran, imisaan tababarayn. Dadaal iyo daacadnimo un baanu idinka filaynaa inaad samaysaan, waktiga inaad dhowrtaan oo la isku dayo sida ugu muhiimsan in loo soo sida ugu dhaqso badan loo soo gudbiyo. Waxyaalahaas un baanu guud ahaan idinkala sii lamaynaa. Warqadaha dee in la ilaaliyo foomka si xogta aanay inooga lumin oo aanay mar labaad inoogu kalifin inaynu ku noqonno.